Amniga Laasacaanood oo aada loo adkeeyey, Madaxweyne Farmaajo oo ku wajahan ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Haddaba maxaa ka jira in caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye xilligan uu ka qaybgalayo Madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena ay diideen madaxda kale ee dhinaca dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada dalka? Waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad deg deg ah oo arrintan la xiriirta oo soo korortay. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Madaxweyne Farmaajo oo ku kulmaya guriga Mirinaayo laga dejiyey Madaxweyne Farmaajo, amniga gurigaasi oo aada loo adkeeyey. Haddaba saaxiibadii hore ee Madaxweyne Farmaajo ee Qoorqoor iyo Lafta Gareen maxay kala hadli doonaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad xasaasi ah oo ay ka wada hadlayaan oo aanu helnay. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Abweyne uu qadaro waxaa qayb ka noqonaya Abwaan Cabdirashiid Jibriil, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, iyo ciidamo uu wato oo xalay ka ambabaxay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo gaaray deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Maxaa ka jira in Abwaan Cabdirashiid iyo Suldaan Siciid ay ku kulmayaan deegaanka Ceelbuh? Maxay ka wada hadlayaan? Maxayse tahay xilligan waxa ku soo beegay wadahadalkooda? Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya gobolka Sanaag iyo xaaladdu sida ay tahay. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya duqaymo culus oo xalay ka dhacay degmooyinka Aadan Yabaal iyo Masaajida Cali Gaduud, iyo diyaaradaha dagaalka oo gantaalla ku garaacay goobo fariisimo u ahaa maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Dadka deegaanka oo xalay ka kala cararay labadaasi degmo iyo sidoo kale khasaaro xoog leh oo gaaray maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Waa hagaag daawadayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Haddii aad nabad kusoo kacday, waxaan ku leenahay muuqaalkan caafimaad ku daawo. Sidoo kale haddii aad ku sugan tahay wadamada caalamka oo laga yaabo inaad shaqo ku jirtidna, waxaan ku leenahay muuqaalkan inuu kusoo gaaray ayaan filayaa, like saar. Waa hagaag, soo dhawaada daawadayaal. Aan ku bilaawe, amniga Laasacaanood ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajona uu ku wajahan yahay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi uu uga qayb galayo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa qadka teleefonka ku wada hadlay, iyaga oo markaasi isla meel dhigay ka qaybgalka Madaxweyne Farmaajo ee ku aadan arrinta la xiriirta caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Magaalada Laasacaanood waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo madaxweyne Soomaaliyeed oo dalkan soo hogaamiyey uu tago, waxaana la filayaa in iskoorkaasi uu jebiyo Madaxweyne Farmaajo tan iyo markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii halkaasi lagu dilay isagoo socdaalka ku marayey, kadib aysan jirin wax madaxweyne ah oo Soomaaliya ka socda oo booqday magaalada Laasacaanood, oo noqotay intaa wixii ka dambeeyey aag dagaal oo ay ku wada dagaalamayeen ciidanka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee horey loo oran jiray SSC Khaatumo. Xogta iyo macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Farmaajo lagu sharfi doono markaasi in uu xarag jaro ee mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyey magaalada Laasacaanood, iyadoo amniga magaaladana aada loo adkeeyey. Guri gaar ah ayaa la sheegay in looga diyaariyey qasriga madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari Madaxweyne Farmaajo, oo la sheegay in loo maamuusi doono sidii heer madaxweyne, isaga oo ka arriminaya guud ahaan Soomaaliya oo idil. Xogta iyo macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan in Cabdulqaadir Firdhiye, madaxda maamulka Waqooyi Bari, garaadada maamulkaasi intaba in ay ka wada hadleen arrinta la xiriirta in Madaxweyne Farmaajo si heerkeedu sarreeyo loogu soo dhoweeyo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna noqonaysaa madaxweynihii Soomaaliyeed ee booqda magaalada Laasacaanood tan iyo burburkii wixii ka dambeeyey ee dowladnimada Soomaaliya lagu unkay halka la yidhaahdo Carte, oo ah magaalada markaasi 25 sano ka hor lagu doortay Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Xogaha iyo macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan in ciidamo gaar ah markaasi oo si gaar ah u ilaalin doona amniga Madaxweyne Farmaajo ay kusii horumari doonaan magaalada la yidhaahdo Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo looga qabanqaabinayo Madaxweyne Farmaajo.
Ciidamadan ayaa la filayaa in ay dhowaan u ambabaxaan magaalada Laasacaanood, waxayna horudhac u yihiin wafdiga Madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo ee tegi doona magaalada Laasacaanood, halkaana uga qaybgeli doona caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa go-aan culus ku gaaray markii ay markaasi ka hor yimaadeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee ka dhacaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba Madaxweyne Farmaajo ma bedeli karaa Xasan Sheekh Maxamuud ka qaybgalka caleemasaarka ee Cabdulqaadir Firdhiyana? Ma u noqon karaa madaxweynihii Soomaaliyeed ee halkaasi taga, islamarkaana tusaale u noqda madaxda qaranka, jebiyana iskoorka ku aadan in madaxweyne Soomaaliyeed uusan halkaasi caga dhigan tan iyo markii la dilay, Allah u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo halkaasi socdaal ku marayey muddo dheer ka hor? Waa hagaag, weli wararkeenna ayaa daawanaysaa saaxiibayaal. Waqti wacan ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Markana qaybaha kale ee wararkeenna ayaan eegeynaa, qaybaha commentiga aragtidaada nagula wadaag. Waa hagaag, Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa kulamo xasaasi ah waxa ay la qaadanayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana aada loo adkeeyey amniga Mirinaayo, halka uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ciidamo aada u fara badan lagu arkayo oo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka fulinaya. Aagga xayndaabka guriga madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay Mirinaayo ayaa aada loo adkeeyey amnigeeda, waxaana isku gadaamay ciidamo aada u fara badan oo wata gaadiidka dagaalka, hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana la sheegay in madaxweyne Farmaajo xilligan ay tahay markii ugu horreysay oo amnigiisa si aad ah loo adkaynayo tan iyo markii uu baneeyey kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya, xafiiska Villa Soomaaliyana uu ka hayaamay taariikhda tirsiga markuu ahaa 15-kii bishii May 2022-kii, markaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, sidoo kalena lagu wareejiyey xilka madaxtinimada Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajona si dimuquraadiyad leh uu u wareejiyey xilkaasi. Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxay ahaayeen saaxiibadii siyaasadda ee garbaha u ahaa madaxweyne Farmaajo xilligii maamulkiisa uu arriminayey, waxayna ahaayeen ragga keliya ee ka hor imaaneen 5-tii sane ee uu hogaaminayey dalka oo idil. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kala hadli doona arrimaha la xiriira dhinaca doorashooyinka iyo sidoo kale hanaanka markaasi ay noqonayaan ka qaybgalka ee doorashada ee madaxweyne Farmaajo, iyo sidoo kale ee arrinta la xiriirta in markaasi xilligan madaxweyne Farmaajo ay taageeraan madaxda maamul goboleedyada kale ah Lafta Garan iyo sidoo kale Qoorqoor oo ka kala arrimiya deegaanada maamulada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, oo labaduba ah laba garbo oo siyaasadeed oo madaxweyne Farmaajo xilligiisii markaasi aad dabcan u taageerayey, iyadoo ilaa iyo iminkana la tilmaamayo in arrintaasi ay socoto. Madaxweynayaasha ayaa imaan doona magaalada Muqdisho maalinimada berita ah oo Arbaco ah, waxaana lasoo sheegayaa in markii ay yimaadaan kadib in ay toos u tegi doonaan hoyga Mirinaayo uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, halkaasi oo kulamo xasaasi ah ay ka dhici doonaan. Lama oga waxa ay ka wada hadli doonaan waxa ugu muhiimsan, laakiin waxaa la sheegay in la isku soo hadal qaadi doono arrimaha la xiriira dhinaca doorashooyinka, sidoo kalena laga gaari doono go'aano markaasi masiiri ah oo madaxweyne Farmaajo uu la saxiixan doono madaxda maamul goboleedyada, kuwaasi oo xilligan markaa doonaya in ay qayb ka noqdaan ololaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Dhinacyada waxaa la sheegay in ay ku wada hadleen kool dhinaca qadka internetka ah, waxaana markaasi isla meel dhigeen in kulanka ee qadka teleefonka kulanka xiga u noqdo in laiskugu yimaado magaalada Muqdisho, oo maalmahanba uu kusii sugnaan doono madaxweyne Farmaajo, ololihiisa dhinaca doorashadana uu kasii wadi doono, inkastoo uu diiday in uu warbaahinta la hadlo, sidoo kalena hadalla xanaf leh uu dowladda federaalka Soomaaliya hawada u mariyo. Wixii kusoo kordho oo warara wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Laakiin Lafta Gareen iyo Qoorqoor in ay la kulmaan madaxweyne Farmaajo maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada nagula wadaag qaybaha hoose commentiga. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Markana dhinaca iyo deegaanada maamulka Waqooyi Bari, Abwaan Cabdirashiid Jibriil, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, iyo ciidamo uu wato ayaa waxa ay ka ambabaxeen xalay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Abwaan Cabdirashiid Jibriil maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday kacdoon ka dhan ah ciidanka maamulka Puntland ee ku sugan gobolka Sanaag, iyo sidoo kale kacdoon ka dhan ah qabashada magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasi oo maamulka Waqooyi Bari xilligan ay xoogga saarayaan inay duulaan culus ku qaadaan. Laakiin.
Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in Abwaan Cabdirashiid uu tegey magaalada la yidhaahdo Ceelbuh oo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasi oo la sheegay in ay ku wada ballameen suldaanka guud ee beelweynta Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed, oo ay ku wada kulmi doonaan deegaanka la yidhaahdo Ceelbuh. Labada dhinac ayaa ka wada hadli doona sida ugu fudud ee xilligan suldaanku uu ku aqbali karo maamulka Waqooyi Bari, maadaama xilligan suldaanku uu si weyn uga soo horjeedo dhismaha maamulka Waqooyi Bari iyo dhamaystirkiisa, isaga oo ka qayb galay shirkii nabadda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo markii dambe fashil kusoo dhammaaday. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed ayaa ku sugan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaasi oo uu ka wada maalmihii lasoo dhaafay abaabul dhinaca dagaalka ah. Laakiin waxaa la sheegay in labada nin si qarsoodi ah ay ugu kulmi doonaan deegaanka la yidhaahdo Ceelbuh oo ka tirsan gobolka Sanaag, sida aanu ku helnay xog iyo macluumaad soo korortay oo ku aadan ambabixitaanka madaxweynaha, waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ee u ambabaxay gobolka Sanaag, arrintaasi oo dhalisay shaki xoogan, islamarkaana dad badan ay su'aalo badan ka keeneen. Ciidanka uu hogaaminayo Abwaan Cabdirashiid ayaa la sheegay in ay ahaayeen ciidamo aad u fara badan oo kasoo jeeda beelweynta Warsangeli, gaar ahaan kuwa ilaalada gaarka ah u ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari. Waxaana la sheegay in deegaanka Ceelbuh uu ka dhici doono kulan xasaasi ah oo suldaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka dhex mari doona, waxaana looga wada hadli doonaa arrimaha masiirka deegaanada maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan gobolka Sanaag oo xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka soconayaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Wararka naga soo gaaraya waxa ay tilmaamayaan in ciidanka beelweynta Warsangeli iyo sidoo kale ciidanka maamulka Puntland ee loo yaqaano BMBF ta ay qarka u saaran yihiin in isku dhac dhinaca ciidanka ah u dhex maro, haddii ay wada heshiiyaan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ninka lagu magacaabo Abwaan Cabdirashiid Jibriil. Waxaa la sheegay in uu soo afjarmi doono khilaafkii gobolka Sanaag ka taagnaa, sidoo kalena ay u fududaanayso gobolka Sanaag in ay gacanta ku dhigaan maamulka Waqooyi Bari ee uu hogaaminayo Cabdulqaadir Firdhiye ee ka yagleelan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, laakiin aragti ahaan qaybaha hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada. Waa hagaag. Markana duqaymo aada u culus ayaa xalay intii aada hurdaysa waxaa lagu garaacay magaalooyinka Aadan Yabaal iyo sidoo kale degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadkii deganaa ee shacabka ahaa ayaa la sheegay in goobta ay iskaga barakaceen, iyadoo la maqlayey dhawaqa jug culus oo la sheegay in lala bartilmaameedsaday deegaano ay ku sugnaayeen ama goobo fariisimo u ahaa maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee ku sugan degmooyinka Aadan Yabaal iyo sidoo kale Masaajid Cali Gaduud. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee la helayo ayaa waxa ay caddaynayaan in goobta duqeynta ay ka dhacday ee labada goobood ah ee Masaajid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal labaduba lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab, goobtana shir uga soconayay, sida xogaha iyo macluumaadka la xaqiijiyey ay ku waramayaan. Wararka iyo macluumaadka kale ee la helayo ayaa sidoo kale waxa ay markaasi xaqiijinayaan in dhaqdhaqaaqyo culus ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ka wadaan duleedka degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo xilligan la qorsheynayo in gacanta lagu dhigo sidoo kalena lala wareego. Ciidamada xoogga dalka ayaa bilaabay howlgallo culus oo ay ka wadaan deegaanka lagu magacaabo Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana saacadihii lasoo dhaafay gaaray diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka ee dhinaca cirka Soomaaliya ka taageera ay leeyihiin, kuwaasi oo fuliyey, sida la tilmaamay, duqeymaha saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo xilligan la doonayo in mar kale gacanta lagu dhigo. Muddo ka badan 6 bilood ayay gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ka maqan yihiin degmooyinkaasi, iyadoo ilaa iyo iminkana aysan jirin duulaan rasmi ah oo la qaaday, marka laga soo tago in diyaaradaha dagaalka ay fuliyeen weeraro dhinaca cirka ah oo lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Wixii kusoo kordho oo warara wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan.